أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa idin salaamay ilmo Nabi Aadan. Waa President of the world, madaxweynaha adduunka idinla hadlayo, waa ra'iisul caalam, Presidente del mundo. Caawa waxaan u hambalyeynayaa dhammaan. Marka hore waxaan oranayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan Soomaalida caalamka ku nool oo dhan. Soomaaliya dadka la yidhaahdo waa Soomaali, dad aad iyo aad u fara badan. Marka hambalyo ayaa la waxaa lagu jira waa toddobaadkii xorriyadda Soomaalida. Marka waxaan u hambalyeynayaa shanta gees ee xidigta Soomaalida oo ah waxaan soo marnay xorriyaddii gobollada waqooyi markay qaateen 26-kii Juun baan soo marnay. Waxaa inoogu xigtay xorriyaddii dadka reer Jabuuti marka ay qaateen ayadana 27-kii, alxamdulilah. Waxaa inoogu xigo 1-da Luulyo oo ah ama 1-da Julaay oo ah markii koonfur ay xorowday iyo waqooyi isku darsadeen, midoogii labada gobol. Haddaba waxaa inoo haray waa labada kale. Hadduu la yidhaah Soomaali ama ha la boodo ama ha la dhaco ama dhib kasto ha dhaco, wax kasta ha dhaco, Soomaali way midoobaysaa fi ay waqti. Wallahi alcadiim, Soomaali way midoobaysaa. Marka exactly xorriyaddii la qaaday oo gumaystii laga xorow, xorriyaddii gumaysiga markii laga qaatay waxaa kasoo wareegatay muddo aad iyo aad u fara badan. Haddaba maxaa laga dheefay? Waxaad moodaa waxaa la galay wax la yidhaahdo oo xorriyaddii khilaafsan, gumaysi maskaxeed. Dadkii maxaa yeele maskaxdaa laga qabsaday, dadkii maysan aaminin waddankoodii, dadkii maysan aaminin inay dowladnimadoodii dhisaan, dadkii maysan aaminin wadamadoodii, waddankoodii inay horumarsadaan. Maxaa yeele waagii Soomaalida ay xorriyad qaadatay intii muddo ka bacdi waddanku taraqaynayay, wuu dhaqaajinayay, Soomaalinimada way socotay, dadku wuu horumarayay. Hal mar baa sagxadda la geeyey oo lagu kala kacay. Markaas waxaad moodaa qolo walba inay meel calan taagatay. Marka taasina la arag 30-kii sano iyo xoogaagii inaysan wax soconaysa ahayn. Haddaba dadka Soomaalida muhiimadooda, dantooda waxay ku jirtaa inay gartaan dantooda. Maxaa yeele la kala firdhay caalamka, la kala gal oo Soomaalidu meel walba tagtay. Ilmo Nebi Aadan sidii u nool yihiin waad aragteen. Dadkuna waxa uu doonayo waa nolol. Marka maadaama dadku nolol doonayo, dowladnimo meel ka sokayso nolol laga helayo ma jirto, midnimo ka sokaysa meel laga helayo ma jirto, cadaalad. Maxaa yeele waddanku waxa uu la burburay cadaalad darro. Qabyaalad sideedaba haddaa aragtid waxaa sababay waa cadaalad darro. Maxaa yeele cadaalad darro mar hadday timaado waxaa imaanaya qabyaalad, waxaa imaanaya qurun, waxaa imaanaya jeclaysi, dhibaato o dhan baa imaanaysa. Marka dadka Soomaalida waxaan ku baaqayaa in ay maskaxdoodu ka faa'iidaystaan nimcada Ilaahay siiyeyna ay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeele anigu waxaan idhaahdaa dadka Soomaalida waa dadka adduunka ugu nasiibka badan. Waxa uu Ilaahay siiyey dhulka ugu wanaagsan caalamka. Marka waxaa la yidhahdaa dhul ducaysan dad habaaran baa la yidhahdaa exactly. Maxaa yeelay dadku haddii ay nimcada Ilaahay siiyey ay ka faa'iidaysan waayaan, ay u jeedaan ummado kaleeto iyo meelo kaleta oo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisay ku kufriyaan ay garan waayaan, exactly waa habaaran yihiin baa la dhihi karaa. Marka haddaba waan ninkugu hambalyeynayaa. Dhib badan baa loo soo maray. Xorriyaddaad ku naaloonaysaan, rag iyo dumar iyo gabdho iyo wiilal baa god u galay, godad u galay, u dhintay, u rafaaday, noloshooda u huray. Haddaba wixii dhibkaa laga soo maray dee waxaad moodaa in sagxadda la geeyey. Waa hagaag. Anigu dhib baa idinka soo maray, waan soo tabcay, hadba dowlad baan soo istaajiyaa. Marka waxaa idinka doonaya waxa weeye in laga baxo qurun sheegidda iyo dhibaatada. Ogow, meel kastaad joogtid waxaa tahay waryaa, meel kastaad joogtid waxaa tahay Soomaali. Soomaali Soomaali baa leh. Qof kastoo markaa xukunka iyo dad kastoo loo dhiibo waqti un bay joogayaan, way baxayaan. Hadba qoladii Ilaahay u calfo un baa qabanayso. Marka micnuhu marka muxuu yahay? Waddankaa soo haraya mahayna dadku way soconayaan. Aaway Soomaalidii meeday oo ilaa iyo Harar iyo Hawaash ku dhawaatay? Hawaash, Addis Ababa doonaysa inay qabsato, awood iyo quwaddii meeday tagti. Haddaba sida Soomaalidu ay dowladaha deriska iyo caalamka meesha tageen ee daaraha dhaadheer qurxoon uga dhisteen ee ganacsigii becsharada u samaynayaan, waddankoodana sidaa ay si ka daran bay u horumarin karaan.
Marka caawa inoo su'aal badan baan rabaa inaan idin weydiiyo Soomaalida haddii aala ku run yahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad marka hore isgarataan. Soomaaliyey, waxaa iga su'aala, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idinka dhigay dad qura, isku diina, isku afa, isku dhaqana. Soomaalidu waa mid qura. Haddaba reer Qansax, reer Qurac, waxaan la wado waa been bay noqotay, way dhaqaaqi weysa. Laba mid marka kala doorta. Waddanka South Africa la dhahayo siday u nool yihiin inaad u noolaataan haddaad doonaysaan diyaar baan oo inaan keeno 5 malyan oo caddaanan waddanka kusoo beero, oo markaa daaraha ladinku dhiso, oo warshadaha ladinku dhiso, beeraha ladinku fasho, oo exactly nolosha ladin tuso, mise adinkaaba ka horumarsan oo caddaan iyo madow iyo ilmo Nebi Aadam ka aragti dheere aad mid noqotaan, waddankiina dhisataan? Labadaas mid jawaab degdega kasoo bixiyo. Okay, waa idin hambalyanaya. Marka hambalya, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar kastaba Soomaalida aad iyo aad baan, I love you so much, aad baan idin jeclahay. Waa hagaag. Waxaan halkan fursadda kale uga faa'iidaysanaya waxaa weeye shirkii G7 oo maalin dhaweyta lagu qabtay Jarmalka, intii go'aamo ka soo baxeen oo in lagu taageero waddanka la yidhaahdo Ukraine si toosa. Aad baan ugu hambalyeynaya. Exactly, NATO kulankii iskugu timid Madrid, iyadana sidoo kaleeto loogu qaadaa dhigay waxyaabo badan, loogu ogolaaday Sweden iyo waddanka la yidhaha Finland inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Adduunyada waxa laysu kaashanaya waxaa weeye waa un cabsi la kala qaba maaha. Dadku ilmo Nebi Aadan meel kastay ku nool yihiin waa ilmo Nebi Aadan, waxba dhibaataya xumaan kama jirto. Ilmo Nebi Aadanna dantooda waxay ku jirtaa inay barwaaqadooda midaysa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa dadku wuxuu ugu talagalay janno iyo naar buu sameeyey oo loogu talagalay inay dariiqyadaas kala maraan oo dhibku u barto. Oo dilkana wuxuu kasoo bilowday si waagii Nebi Aadan calayhi salaam carruurtiisa labadiisa wiil ay isu dileen. Waxay isku dileen maxay tahay? Waa kala lax jeclaysi. Marka tii way soconaysaa. Haddaba Putin waxaan ugu baaqayaa dabkii ku gubatay 5 bilood oo maazaadii kugu maraysaa, waad aragtaa adduunyada ku ceebowday, intay goorgoortaa iskaga baxa maahay soo maa. Waxaan u jeedaa inaa xalaad kala xisaabtan dadka. Anigu cadaaladeyda ilma Nebi Aadan kalama jeclaysanayo, laakiin gardarro marnaba uma dulqaadanayno. Waddanka Ukraine waa waddan Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay shacbiyadooda, dadkooda inay noolaadaan. Wax kasta yihiin Ilahay baa kula xisaabtamay. Bini aadamku inuu noolaado Ilahay baa u abuuray. Marka in waddan dhisan oo haykalkiisa wixiisa dhisan inta loo yimaado la burburiyo, la yidhaahdo waxaan doonaya yaal, nobody can accept that. Cid aqbalaysa ma jirto, anigana ma ogolaanayo. Marka waxaan doonayaa hadduu la yidhaha caalamku inuu nabadgelyo ku noolaado. Waan idin salaamaya dhammaan. Ilahay idinkiisa insha Allah. Asalaamu calaykum.